Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii golaha wasiirada ay diideen heshiis ay Imaaraadka faa'iido badan ku heli lahaayeen. Warar dheeraada oo laga helayo deegaano muhiim ah oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab iyo tiro aad u badan oo kooxdaasi ka tirsan oo la laayay. Dowladda Soomaaliya waxay cambaaraysay qarax ay ku dhinteen 101 qofood oo ka dhacay dalka Bakistan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cunuqabateyn si dadban ugu soo rogay dowladda uu hogaaminayo William Ruto. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir, la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena mar walba iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Imaaraadka Carabta ayaa aad waxay uga caroodeen heshiis ay la gali lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ay gebi ahaanba ku diideen meelmarinta heshiiskaasi. Imaaraadka oo haatan ka mid ah saaxiibada sida weyn uu ugu kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana fahansan yahay inay kaalin ku lahaayeen in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda lafdhabarta laga toogtay kadib markii ay isku dayeen in heshiis iskaashi amni ay la galaan Soomaaliya. Heshiiska waxa uu ahaa mid howshiisa laga bilaabay gudaha Soomaaliya, waxaana uu yahay mid iskaashi amni oo dhex maray Villa Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo culus marka loo eego inuu muujiyo awooddiisa, xilli bilowgii xukuumaddiisa lagu dhaliilay inuu yahay siyaasi qabow, balse hadda la soo baxaya wixii uu qarsoonaa. Ilaa iyo 13 qodob ayaa heshiiska muhiimka ah lagu sheegay, islamarkaana 4ta bishii hore ee Janaayo ayaa la sheegay in heshiiskan la meelmariyey, iyadoo qodobada ku jira heshiiska ay yihiin kuwo qarannimada Soomaaliya xadgudubka ah, Imaaraadkana faa'iido badan ay ugu jirto. La dagaalanka argagixisada, amniga iyo arrimaha ciidamada ayaa buddhig looga dhigay heshiiska lala galay, labada dowladoodna ay saxiixdeen. Hase yeeshee waxaa ka yimid falcelin badan oo xitaa xukuumadda Soomaaliya ay dib u celiyeen heshiiskaas kuna tilmaameen mid aan la aqbali karin. Dadka arrimaha ciidamada bartay waxay ka digeen halista weyn ee Soomaaliya ay kala kulmi karto heshiiska, maadaama sidan oo kale Imaaraadka Carabta ay Yemen iyo Liibiya uga hirgelisay heshiiska ay hadda Soomaaliya la maagan tahay. Heshiiska ayaa waxa uu oggolaanayaa in howlgallo ay ka fulin karaan Imaaraadka gudaha Soomaaliya, taasi oo qarannimada Soomaaliya gaf ku ah. Weliba calooshood u shaqaystayaal Carab ah ayaa sida ay rabaan ay ka yeelan karaan oo gudaha Soomaaliya ay ka dagaalgelin karaan. Qoraalka laga hor akhriyey golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah oo aan aragnay waxa ay u muuqatay in Xamse Cabdi Barre si weyn uu uga carooday, waxaana heshiiskan la soo galay Imaaraadka Carabta wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Ma jirto cid si faahfaahsan uga warantay heshiiska lala galay Imaaraadka, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur uu saxiixay. Haddana waxaa la fahansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in wasiirka howshaas uu qabto, islamarkaana arrintan waxa ay noqotay mid fashil ay ku timid, iyadoo dadka inta badan akhriya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in xilligan Villa Soomaaliya ay la kulantay jabkii ugu horreeyey ee siyaasadeed oo uga imaanaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa waxaa lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo lagala wareegay deegaano dhowra. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta fashiliyey weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ku qaadaan deegaano muhiim ah oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in dagaal toos ah uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo isgarabsanaya iyo xubno Al-Shabaab ah, iyadoo halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay ciidamada kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Tarashante, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee ku teedsan webiga Shabeelle. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya intii uu socday dagaalka ciidan in gurmad dheeraad ah ay heleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, waxaana dagaalka markii dambe ku biiray Taliye Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad, ayna weheliyeen ciidanka Gorgor oo iyagu aad u tababaran. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay haatan mid degan, islamarkaana Al-Shabaab ay haatan wajahayaan culayskii ugu xoogganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban cunaqabateyn u saaray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne William Ruto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar ah in hay'adaha gargaarka iyo kuwa horumarinta ka shaqeeya ee fadhiya magaalada Nairobi ay dalka Soomaaliya soo galaan. Amarkan oo ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah ayaa waxaa looga gol leeyahay in kor loogu qaado dakhliga dalka iyo arrimaha shaqo abuurka. Go'aankan oo faa'iido badan u leh Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu meesha ka saarayaa dakhligii faraha badnaa ee hay'adaha ay gelin jireen magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Hay'adahan ayaa intooda badan hadda degan Kenya, waxaana muddooyinkii dambe faa'iido badan ku qabay dalkaasi. Haddase waxaa muuqata in godkooda biyo ay ugu soo galeen dowladda Kenya. Markii ay hay'adahan u soo guuraan dalka, waxay soo kordhin doonaan dakhliga ay ku kiraysanayaan gaadiidka, guryaha, agabka ay iibsanayaan, cuntada iyo dhammaan tasiilaadka muhiimka ah ee nolosha ay ku xiran tahay. Faa'iidada kale ee arrintan ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah in gudaha dalka ay ka qabsoomaan siminaarada, shirarka, aqoon isweydaarsiyada, daraasaadka iyo dhammaan howlaha kale ee hay'adahan ay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeed Isniintii ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta ayaa waxaa hay'adaha loo qabtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dambeyn 30-ka Janaayo ay u soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Islamarkaana waxaa hadda muuqata in hay'adaha qaar ay arrintan ka cagajiidayaan. Dowladda Kenya ayaa faa'iido badan waxay ku qabtay hay'adahaasi oo dhulkeeda aad u maalgashtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar ay ku dhinteen 101 qof oo muslimiin ah oo cibaadeysanayay oo ka dhacay Bakistan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxii dhimashada badnaa ee 30-kii bishii Janaayo ka dhacay masjid ku yaalla magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Qaraxaasi oo uu fuliyey qof ismidaamiyey ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 101 qof, iyada oo 225 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha ayaa badankood ahaa saraakiil booliis. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si weyn u cambaaraynayso falkan, iyada oo xustay inay ka soo horjeedo wax kasta oo ka hor imaanaya qayimka iyo bini'aadamnimada. Soomaaliya waxay si weyn u cambaaraynaysaa falalkan dembiyada ah in ay si joogto ah u diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada ee looga gol leeyahay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida, kuwaas oo ka hor imaanaya qayimka iyo mabaadi'da aadanaha, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda Soomaaliya ay baahisay. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay dowladda iyo dadka Bakistan ee ehelkooda ku waayay qaraxyada, iyadoo soo kabasho degdeg ah u rajaysay dhammaan dadka saraakiisha u badan ee halkaasi ay ka soo gaartay waxyeelada dhaawacyada ah. Soomaaliya iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya xiriir aad u qoto dheer oo soo jireen ah oo waayadii ugu dambeeyey aad u xoogaysanayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono. Qodobka adiga ku cajabgeliyey qaybta commentiga hore ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad ka daawanayso muuqaalkan, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad nagula wadaagtana waan kaa rajaynaynaa. Mahadsanideen.